Dee iminka maxaa waaba go'aan baa laga soo saaray. Marka ma aaminsantiiba ma taalle, go'aankaa xukuumaddu qaatay baynu la taaganay.
Adigu shakhsiyan xeerkaas laga yaabaa inaad akhriday, meelo badan oo ka mida Soomaaliya ku sheegaya, deegaamo Somaliland ka mida, maxaad ka aaminsantay?
Soo jiidaynaa inay waddankoodii ku soo noqdaan oo aaminaan qarankooga. Marka haddaad kii yimaadana eryato, ka maqan isuu kugu imanaya.
Idinka wax tallaabaad qaadeen ma jirta?
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee marka ugu horeysa Somaliland dastuur bay leedahay, dastuurkuna awoodaha uu qeexay. Runtii rajo wanaagsan iyo saadaal wanaagsan baa socota, Maraykan iyo xulufadiisaba ka socota. Dariiq wanaagsan baa la hayaa. Waxaan rajaynaynaa, madaxweynuhuna wakti buu dee dadka u sheegayey, saadaal wanaagsan buu hayey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay saadaashaasi inoo rumowdo.
Xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan oo ah guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo difaaca golaha guurtida ee Somaliland ayaan hadda la joogaa. Xildhibaan, waan ku soo dhaweynaya marka hore. Guddoomiyaha guddida arrimaha gudaha iyo difaaca golaha guurtida Somaliland, xildhibaan, waan ku soo dhaweynaya. Arrimihii gudaha dalka muddooyinkan xaalado badan baa jira, ay ka mid tahay xeer Ciise, ay ka mid tahay wafdi Maraykan oo dalka yimid oo aada loo hadalhayey. Waxaa kale oo jira arrimo kale oo bulshadu aada isula dhex maraysay oo dadkii inta badan xagga Soomaaliya leeyahay isku furan baa jira. Bal soo dhawow, xaaladda dalka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waan dhowahay. Marka ugu horeysa Khadar iyo tiimkaagaba waan salaamaynaa iyo bahda Bulsha TV oo dhan. Intaa ka bacdi, dee dalku guud ahaan horta waa nabad. Maanta meel keliya oo dee dagaal ka jiro ama lays hor fadhiyo, ciidamo is hor fadhiyaan ma jiro. Marka guud ahaan waxaynu odhan karaynaa dalkoo dhami ammaan uu sugan yahay, nabadgelyo caama baynu qabnaa. Dhacdooyin dee lala nool yahay oo iska dhaca way jiraan, laakiin si toosa dalkoo dhami nabad buu ku jiraa. Intaas waa intaa. Haddaad ka hadasho dee wixii kaledi weydiinaysana waan
Xeer Ciise aad loo hadal hayaayo xaalad ka taagantay. Xildhibaanada golaha wakiilada ee deegaamada Awdal iyo Salalna waxay soo saareen go'aan xalay ay ku dhawaaqeen oo xeerka ay ku diidan yihiin. Midda kale, xaalad baa arrintaa ka taagan. Kogolo guurti ahaan maxaa kala socotaa?
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta dee dal baynu nahay Somaliland la yidhaahdo. Institution maanta dee xeerkaa Ciise marka horena procedurekii uu marayay dee waxay ahayd wax kastaba ha jiraan in xukuumadda toos loogu yimaado codsigu dee dalka mar hadduu wax soo gelayaan in laga wada hadlo. Marka isaga xeerkaa ka hadli mayna iminkoo dee xukuumaddii baa gacanta ku haysa. Marka waxaynu ka nidhahnaa go'aanana way ka soo saareen runtii, in fact. Marka ilaa imika xukuumaddaa gacanta ku haysa, dee arrinkaa xukuumaddu gacanta ku haysa ama cid gacanta ku haysana in laga hadlaa ma wanaagsana. Marka horta ilaa imika waxaynu u daynaynaa dee xukuumaddu doorkay ka qaadatay iyo go'aanadii ay gaadhayna iyo siday u fulisay insha Allah. Marka xeerkaasaa intaasaynu ka odhan doonaa oo dee dowladdu iyadaa eegaysa marxaladaha ma ku habboon yahay wixii marxaladani taagan, wixii ma la qaban karaa. Marka dee wixii ay iyadu aragto, u aragto xal, u aragtay dalka wanaagiisa iyo sharaftiisa iyo dadkiisa u aragto, waynu kula shaqeynaa. Marka xukuumadda gacanta ku haysa, marka xeerka halkaas uu arrinkiisu yaallaa.
Golihii guurtaa tihiin, dhaqanka iyo arrimaha idinkaa xil saaran. Laba dhinac baa isku haya xeerkaas, waa lasoo bandhigaya, lama soo bandhigayo. Arrintaas intaanay isku dhac keenin, idinka wax tallaabaad qaadeen ma jirta?
Ha, bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee marka ugu horeysa Somaliland dastuur bay leedahay, dastuurkuna awoodaha uu qeexay. Gacanta hore xukuumaddaa leh, wixii markaa ka taf dheeraadabay ayay gacansiin bay golaha guurtidu ay yeeshaan. Waxyaabihii dee socsocday iyo afkaarta dhaqan baynu iskaga leenahay, curfigeenu waa iska hadal. Marka dadku inuu iska hadlo, reer reer wax u diidi karaa ma jiro, reer reer wax u fasixi karaana ma jiro, reer reer ogolaanshiya ka qaataana ma jiro. Laakiin nidaamkeenna dowladnimada dee fasax laga qaataa, wax la weydiistaa, ogolaansho bixisa, wax diidda. Marka lama odhan karo dee xukuumad baa gacanta ku hayso arrinkaa, wixii xukuumadi ka tiraahdo baa sharci ahe. Wax nin meel ka yidhina sharci ma noqdo. Cid cid fasax ka qaadataana ma jirto, cid xuduud. Somalilandna dee wadan la wada leeyahay oo dimuqraadi ah, dadka wadale baana taladiisa wada leh. Marka dadka in laysku hayo oo laysu ururiyo, hadday dhexdooda xitaa wax isgaadhaan, in la turxaan saarun baa muhiima. Laakiin ilaa imika wax weyn oo labada reer isku hayaan oo jiro muuqdaa ma jiro. Marka wixii kale ee siyaasad iyo nidaamyo kale ku jirana dee dowlad baynu leenahay, iyadaynu daba fadhinaa, iyadaana go'aanadeeda ka soo saari doonta wixii ay u aragto xal insha Allah.
Adigu shakhsiyan xeerkaas laga yaabaa inaad akhriday, meelo badan oo ka mida Soomaaliya ku sheegaya, deegaamo Somaliland ka mida, maxaad ka aaminsantay?
Wallaahi horta runtii xeerku dee reer buu xeer u yahay, Somalilandna ma wada khuseeyo, reer buu gaar u yahay. Reerkuna meeshuu yaallaba dee wuu ku xusi karaa. Marka dee se anigu waxaan ahaa dadkii ka tegey baayeen, dadkii tegey Dirdhabe baan ka mid ahaa runtii.
In fact, dhaliilo way jireen oo waxaa jiray dee Soomaaliya, arrinta Soomaaliya haddii dowladda Jabuuti iyo Somaliland, Soomaaliya Jabuuti waxay u haysataa dalkani dal Soomaaliya ah.
Jabuuti waa haysta.
Madaxweynaha Jabuuti dee mama qarsanaya isagu. Marka anugu in fact waxaan isleeyahay uun inta keliya ku jirta waxa weeyaan dee reerka meesha degani reeruhu isma wada saarnay, in baa Somaliland ah, inna waa reer Ethiopia, inna waa reer Jabuuti.
Marka ma intaan ahayn baa qortay?
Dee anugu taasaan aaminsanay. Sababtaan kuu sheegayaa, anugu raggii tegey baan ka mid ahaa runtii, lagama hadal. Aniga wasiirka, xitaa wasiirka ciyaaraha ee dee Ciise waanu tagnay. Mudnaantii reer Somaliland ama Ciise ha noqdaan ama Somalilandba ha noqdaane, mudnaantii aanu ku lahayn xeerka markii uu Dirdhaba yaallay lama siin. Waa dadkii Somaliland ka soo jeeday, Ciise ama Somaliland ka soo jeeday, mudnaantii ay ku lahaayeen lama siin. Cudurdaarra way jireen, laakiin dee wax dee dowlado maamulayeen bay ahayd. Dowladahana dee dowladda Etoobiya maamulaysay, tanna kama duwanaa oo way u hogaansanaayeen Ciise markii Dirdhaba la joogay. Saamayntii ay ku yeelatay Somaliland way u hogaansanaayeen, waxba kamay odhan kareen. Maantana dee inay u hogaansanaan oo ixtiraamaan siday dowladda Etoobiya u ixtiraamayeen unbaa muhiima. Marka intaasaan ka odhanayna.
Ma aaminsantahay in lagu soo bandhigay Somaliland?
Wallahi dee imika waxa dee imika maxaa waaba go'aan baa laga soo saaray. Marka ma aaminsantiiba ma taalle, go'aankaa xukuumaddu qaatay baynu la taaganay.
Xildhibaan, arrimo kalaa jira oo muddooyinka ugu dambeeyey baraha bulshada aad loo wareejinayey oo dadku aad ugu kala qaybsameen, oo ah in dadkii Somaliland marka ka soo horjeestay iminkana ay dalka yimaadeen, arrintaasina dadkii kale ay dareen ka qaateen. Ba arrimaha ka war.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dee horta waan maqlayey social mediaha aad baa dee warbaahinteenu aad social mediaha aad baa loogu qof waliba ra'yigiisa. Somaliland 60 milyan qof waliba ra'yi buu leeyahay, aragti buu leeyahay, ninba Ilaahay meel buu u gaarsiiyey. Waxaan isleeyahay uun dadka imanaya waa dadkii ay ahayd marka horeba inaynu dadkeenna inagu xaslanno, aynu haysanno. Waa dadkii ay ahayd inaynu dee u suuro gelino waxyaabaha ay tabanayaan oo dhan aynu ka saarno meesha. Qof qaldamaa wuu jiraa oo dee bashar baynu nahay. Dee qofkuna markuu qaldamo wuu ka soo noqdaa, wuu ka toobad keenaa, cafis buu wax weydiistaa, raaligelin buu bixiyaa. Marka waxaan isleeyahay uun ninka Somaliland ahee maanta wax ka sii noqdaan ee qaldamaa ee Soomaaliya tagaa ee Soomaaliya oo inoo cadowa soo raaca ee marka dambe is arkay inuu dee waddaduu maraya waddo qalada inay tahay, lama huraanna uu caws jilaan iyo gurigiisii iyo reerkiisii iyo dadkiisii ay lama huraanta inuu ku soo noqdaa, dee waddaynu sharcigu u sameeyey. Waddadaasina waxa weeyaan qofku hadduu qaldamo, dembigu doono ha galo, dee cafis buu soo weydiisanayaa, qaranka soo weydiisanayaa. Cafiska marka la siiyana dee waa qof muwaadin oo Somaliland ah, xaqaad leedahay buu leeyahay, kaan leeyahay buu leeyahay, wax alla wax u dhexeeyaa ma jiro. Marka waxaan la buunbuuninaya laga akhriyayo wax shalay buu hebel qaldamay, dee hadduu qaldamay maanta wuu toobad wuu ka raaligelin buu ka bixiyey, wuu ka soo noqday. Marka inaad tidhaahdo dadkaagii nooma iman kartid naga jooga iyo ha noo imanina oo xuquuqdii uu lahaa Somaliland uu ku lahaa ee muwaadinka ku ahaa ee uu kula sinaa dee aad u diidaa, waa gaf weeye. Waxaan isleeyahay waxa ugu badan ee la leeyahay dadkii Soomaaliya tegey baa Somaliland yimi, horena way u imanayeen, qaarna cusubina way tegi jireen. Laakiin ka tagaana markuu tago, markuu soo noqonayo ayuunbuu soo codsan jiruun in la cafiyo. Marka wax alla wax farqiga u dhexeeya ma jiro. Iminka Teeraa la haystaa, Teera dembi uu galay dee dembiye ka waaweyn raggii galay baa ayaa la cafiyey. Marka ina yar oo dhalinyara oo waqtigiisii jooga oo la yidhaahdo intuu nin yar intuu geed ka booduu tale ka boodaa, haddii uu qaldamuu mar qaldamay oo uu qaladkiisii gartay oo uu soo noqday, yaa in lagu sii xajiimeeyo qaladaad hore uu galay. Bini aadamka o dhan baa galay. Ilaahay baa diintiisa dee Ilaahay baaba la caasiyaa oo diintaaba laga baxaa oo Ilaahay haddana toobad uu furay dee in la toobad keeno. Marka qof kasta oo Somaliland kuwa maqan baynu doonaynaa inay yimaadaan, kuwa maqan ee inaga maqan ayaynu soo jiidaynaa inay waddankoodii ku soo noqdaan oo aaminaan qarankooga. Marka haddaad kii yimaadana eryato, ka maqan isuu kugu imanaya. Marka waxaan aaminsanahay dadkeennu inay cadifadda faraha badan iyo waxaan iska daayaan, in waxyaabahan dee rumarkan la wareejinayo ee hebel baa sidan kii shalay iyo ka maanta la soo dhigayo ee dadka lagu kicinayo inaynu iska dayno. Munaafaqaday ka mid tahay, waxyaabaha Ilaahay nacdalay bay ka mid tahay. Qofku waa bashar, wuu qaldami karaa, qaladkiisana uu ka noqon karaa, uu ka toobad keeni karaa. Marka hadduu qaldamay dee toobadkeen baa yimi, cafis baa yimi.
Marka inaynu ku dayno halkaa oo aynaan wax sii jiidjiidin baa muhiima. Dee dadka yararee dhalinyarta ahee inaga tagtan inaynu soo ceshanaa, iyagiyo kuwa kale maqanba waxaan ugu baaqaynaa inay dalkoodii kusoo noqdaan, si nabada ugu soo noqdaan, wax tar wixii ay tari karaanna taraan dalkooga, wixii ay yeeleena hore waa cafis. Dalkan wuxuu cafis buu isku soo gaadhay, waa la isdilay, dagaalaa dhacay, labadii walaala ahaa, labadii iska soo horjeeday shalayto, kii walaalkaa dilay, kii aabbahaa dilay, ayaa wada nool oo iscafiyey. Wax ka weynoo la sameeyaa ma jiro. Marka hadalladaynu is leenahay waa iska Soomaaliga tarorogtiisii, laakiin muhiimku waxa weeye dalkani cafis iyo musaamax iyo ayuu ku wada joogaa iyo tanaasul. Marka intaa inaynu ka shaqaynaabaa muhiim.
Xildhibaan, gudoomiyihii guddiga arrimaha gudaha ee guurtida, wafdi Maraykana oo dhowaan dalka yimid baa jira. Kaalifteeda aad baa loo hadalhaya, waxa la islaa aqoonsigii, maadaama Maraykankuna arrin noocaas ay wadeen, aqalka cada Maraykanku wadeen, arrimaha maxaad kala socotaa?
Wallahi runtii rajo wanaagsan iyo saadaal wanaagsan baa socota. Maraykan iyo xulufadiisaba ka socota. Dariiq wanaagsan baa la hayaa. Waxaan rajaynaynaa, madaxweynuhuna waqti buu dee dadka u sheegayey, saadaal wanaagsan buu hayey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay saadaashaasi inoo rumowdo, wixii aynu muddada badan hiigsanaynayna inuu Ilaahay inoo rumeeyo. Marka waxaan isleeyahay uun dadkeenna waxaynu u baahannahay uun inaynu cadow badan baynu leenahay, waxyaabaha soconaya lama jecla. Marka had iyo jeer waxa dalkan xasiloonida iyo deganaanshiyaha maanta dalku ku jiro, shacabka waxaan usoo jeedinayaa inay ku ilaashadaan, inay xasiloonida ilaaliyaan, inay wadajirka ilaaliyaan, inay walaalnimada ilaaliyaan, waxyaabaha curfiga iyo naxliga abuurayana inaynu dadkeenna ka dayno. Adduunyadu way soo jeedaa maanta. Marka soo jeedkaasna waxaa loo soo jeeda waa amniga iyo dimuqraadiyadda iyo xasiloonida aynu nahay ayaa laynoogu soo jeedaa. Marka intaa inaynu ku fara adeegno si wixii aynu doonaynay uga madhi dhalino. Marka taasaan shacbiga usoo jeedinaynaa. Arrintaa Maraykankuna dee ma qarsoona, dhaqaale ay bixinayaan oo waxay dee waa baaskareeyeenba, imika golayaashoodii uu marayaa, dhaqaale ay Somaliland ugu talagaleen baa jira. In Somaliland la ictiraafo dee labadii goleba way soo jeediyeen, procedure buu marayaa, tii uunbay cilaaqaadkaasi ay ka mid tahay. Marka qolada imanaysa iyo kuwa dambe iman doonaaba waxay ku taxalluqdaa heshiis nidaamkaa socda. Marka inaynu soo dhoweyno oo dadkeennu u weel sameeyo oo wanaag iyo sharaf iyo wanaag lagu soo dhoweyn baa muhiim ah. Cadowgana aynu dhinac uga soo wada jeedno.
Ugu dambeyntii, xisbiga Kulmiye khilaaf baa ka taagan, mujaahidiinta way sayaan, bal ka war.
Wallaahi xisbigu dee xisbiyadu ishayntu waa wax xisbiyadaba loo samaystay, kala aragti duwanaanshuhu waa wax furan. In ilaa xisbigaas Kulmiya intii uu jiray ama xisbiyaduba jireen khilaafaadkoodu gudaha uu ka abuurmaa. Marka waxaan is leeyahay uun dee wax lagu dhammayn karayaa xeerar iyo nidaam buu leeyahay. Arrimahaasi waxa laga shaqaynayaa oo lagu bislaynayaa uun dhexdooda. Marka may gaadhin stage dee Somaliland ay ka garnaqdo, may gaadhin stage cid kale soo gasho.
Laakiin waxaa aad loo hadalhayaa laba nin oo aad saaxiib u ahaa muddo dheer oo 40 sano ka badan oo maanta is haya.
Waxba ishayntu dee cadaawad maahe, waa la kala rayi duwanaan karaa. Marka kala rayi duwanaansha waxa laga yaabaa inuu nina labaduba inay wanaagga xisbiga un ka sheekaynayaan baa suuragala.
Wax fariin oo diri lahayd?
Wallaahi dee waxaan u diraynaa uun laba nin oo 50 sannadood wada joogay maanta cid dhex geli karaysaa ma jirto. Waa niman isgaranaya, waa niman soo wada halgamay, waa niman taariikho badan wadaaga, tu dibadeed iyo tu gudaba waa niman taariikho badan wadaaga. Marka waxaan isleeyahay uun waxyaabaha kale meelaha la wareejinayo inta laga daayo, nimankaasi berri kamaalin way isu iman doonaan, waxaan dhex yaalaana way dhammaan doonaan. Marka waxaan isleeyahay uun yaan lagu dhex dawaqine, cagta ha loo dhigo, cagta ha loo dhigo.
Aad baad mahadsantahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Goormay qasbadan ciiddu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa.
Adeegga Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.